Ragga aragtideenaan qaba in macnaha Laascaano Xasan Sheekh isagoo ordaya inuu imaado waa inaan kululayno waayo. Bas hadda Majeerteenku marka hore waxaad u qabteen inay maaragtay kulligiin ay maaragtay naga soo horjeedsadeen, laakiinse saas ma ahayn. Rag waa lagu kala qaybsamaa Puntland, dadku waa ku kala qaybsamaa in waqooyi bari dhismaheeda ilaa haddana waa lagu kala qaybsan yahay. Laakiin hadda aragtida hadda cusub ee waxa la yidhahdo warniyow baasha aan dhaqaajino, anigu 100% waa ka dambeeya, waa inaga dambeeya Xasan iyo dowladdana. Anigu challenge-ga waan jeclaa in dowladda la challenge gareeyo oo waxay ku qaldan tahay loo sheego. Marka arrinta anigu waa soo dhoweeyey baashuna challenge iyo maaragtay in laisku adkeeyo, maaragtay runta laisku sheegana kama filanayso. Maxaa la yidhahdaa, macnaha maxaa la dhahaa, waa u baahan tahay. Marka arrintaas halkaa laga wado jileeca. Hadda fiir, naag ba xalay hadlaysay, waxay tiri Puntland iyo Jubbaland waa i wataan bay tiri. Fiiri, markii dambena waa tii waqooyi ay kala qaybsoo tiri, waxaa la yidhahdaa Warsangeli iyo Dhulbaante meel kala dhigtay. Macnaha nimanka Isaaq halkaasay wax u wadaan inay dadka saa u kala furfuraan. Dad waxaa la yidhahdaa waana laga jiifaa, macnaha dadkan waxaa la harti sheegtaa oo ka jiifaa oo waxay ku leeyahay Isaaq baan taageeray xorri. War Isaaq niyo waa nimankaasay u fakarayaan, maskaxdaada ma geli karo. Dowladdana ha la dhaqaajiyo, dowladda federaalkana waxay
Inaadeer Inaadeer Isaaq waxay ka shaqeyn dad waxa ay ka shaqeynayaan garanaya wey. Isaaq hadaf bay leeyihiin, siyaasi gaboobay oo diblomaasiyana way heleen oo hogaaminaya. Waa hadafka waxa ay doonayaan iyo waxa ay ka shaqeynayaan bay garanayaan. Oo maxay tahay? Inay Soomaali ka go'aan, annagana nala go'aan, annagana ay macnihii waqooyi bari ahaan ama gobolka Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle in ay la go'aan iyagoo ama yeel ama ha yeelin weye, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin bay ku jiraan. Okay. Annagu markaa maamul goboleed baanu nahay. Awooddayadu maamul goboleed markay yihiin Isaaq ma waanu la dagaalami karnaa, Soomaali dhexdeeda waa kula dagaalami karnaa, dowladda federaalka dhexdeeda waa kula dagaalami karnaa, Soomaalinimo waa kula dagaalami karnaa. Laakiin baashu outside hadday ka baxdo qaaradda Soomaalinimada hadday ka baxdo oo ay outside-ka aado, dee taas awood uma lihin. Anagu maamul goboleed baynu nahay. Dadkii awoodda u lahaa ee kula dagaalami lahaana waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ayagii bay bararinaysaaba, ayagii bay bararinaysaa oo xaggooday bay kala socotaa. Waxaana ku caddaynaysaa oo taa ku caddaynaysaa in maanta maamulkii waqooyi bari ee dhisnaa in lagu qanciyo af waqooyi oo Ingiriiskii ah ku sheeke ku soo saara war-saxaafadeed. Eg, af waqooyi oo USB ku soo saara oo diida Yuhuudda iyo Soomaaliya in la kala goynayo, diida idinkoo USB. Bal Ilaahay baan kugu dhaashaday.
That's a bullshit. That's a bullshit.
Bal Ilaahay baan kugu dhaashay.
Raggii kula shaqaynayay
Dadka yagan reer waqooyi bari, especially reerka yaga Dhulbahantay, waxaa ma fahmayaan, waxaa ma arkaan. Maamul waxay moodayaan haddaanu hadalno maamulkii baa mucaarad tahay, horgal baa tahay. War horgal, horgalka ma taqaanaa? Horgal aan horgal aniga icaayaba, laakiin ba horta inaad wax fahanto isku day. Dhibaatadan haysana waxaa weeye social media dadka naga joogaa waa ciyaal iyo dumar, waa dadkii loo arrimin jiray, loo talin jiray baa nagu badan oo baraha bulshada jooga.
Waa Maxastii waayo kuwaan u dhimanayna wey.
Ha, waa dadkii maxaasta ahaa, dadkii maxaasta waa dumar iyo ciyaal.
Hadda maya, wixii dadka rag kala dilaayay waaye.
Dumar iyo ciyaal, dumar iyo ciyaalkiina iyagu wax un baa loo sheegaayo, waa un maamul wax qacda un iyo cay un mooyaane wax kale ma garanayaan. Wixii ma fahansana. War dadkan meeshaanu ka hadlayna inaad fahantaa isku day. Sidee baa maamul waqooyi bari baa tahay oo la dhisay oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo ciidan leh oo awood leh, sidee dib 60kii lagugu celiyaa oo lagu yidhahdaa Assessmentiga aad soo saarayso USB iyo 60kii afkii waqooyi ku soo saar oo USB ku soo saar?
That's a bullshit.
No.
Dowlad baaba la dhisaayo cusub ee la sugaayay.
Weliba nin weyn oo adaa ku wata kol yaro dhuuqe.
Ma intaan dhamayn
Maamulkuu loo sameeyey waqooyi may waa kusiinaya waqooyi maamulka asaga muxuu ahaay fikradiisa in la sameeyo waqooyi bari inagoo Khaatuma. Okay, halkaasaa wasiirkii soo fadhiyey. Maadaama maamulkii aad samaysay oo fikradaada ahayd in maamulka la sameeyo, maxaa keenay in maamulka kor loo hayo? Maamulkii inaad aqoonsato ma oo wuxuu wixii soo dhamaystay waa sidaa.
Waxba.
Maxaa keenay? Bal fiir, wixii ma fahmaysid, dadku ma fahmayaan.
Challenge waa meesha ku jirin, waana challenge waa ka baxay meesha, waa la isqaboojiyey.
Haa, faham faham, dadki ma fahamsan wax sida abo.
Okay, horta challenge waa meesha ka baxay. Nin waxaa la yidhahda dagaalamaya oo waxaa la yidhahda Israa'iil himeen oo madow, hataa dad Somalilander oo afki ku hadlaaya waxaa la yidhahdo Yuhuudda soo baxay. Nimankaas afka way bareen, dad bay u direen in Israa'iil oo afka baranayay nimankan. Horta nin sheeka inii sheegay, arrin qasaaba inii sheegay had ka hor. Gabar waxaa jirta saaxiibo ahayn oo Dhulbaanta ah.
Waddankiiba aaday, waxay soo qaadatay calamadii maamul goboleedyada oo soo qaaday oo Somaliland ku jirto. Calankii Somaliland hal mar baa saa loo dirta. Gacantii waxaan ku dhahay, kaale, maxaan ku dhahay, calamadii kale lama iibsanaysay tiri, nimankaa waa niman qadiyad leh. Waa runteen. Isaaq maxay ku jeclaadeen Majeerteen iyo Puntland? Majeerteen baana doorta, Majeerteen baana la socda, Majeerteen baana jecla. Ana waxaan ku dhahay, arrintan waa ka hadla. War Majeerteen jacayl, ninka Isaaq jacayl kuguma qabee, arrintan maad ka fiirsataan. Ilaa hadda waa la hurdaa, anigu xagga waa ka jiifnaa arrintan. Marka hadda dowladda federaalka filinkeeda waa lagu fahmay. Arrintan waa in la soo dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waa arrintan waxaa la yidhaahdo lixdanka loo laabanayana sheeko la fahmaya maa. Nin kula socda oo kula shaqaynaya oo Soomaalinimo u dhimanaya iyo nin waxaa la yidhaahdo Soomaalinimo lid ku ah. Xalay waad maqlaysay ninkii markii ka hadlaysay ambassadorka abartii, ambassadorkiina case baa lagu haya. Nimana saa u fakaraya oo siday u fakarayaan maskaxdaada uusan geli karin iyo nimankan waxaa la yidhahdo waqooyi bari lama wada simi karo. Arrintan waa ka baxanaya.
Nin weyne ma qaataa ugaaskii weeye.
Sug, waa kaa horeeya.
Qolka ninkas kale ownerka baa.
Maani waa ka baxay, waa ka baxay nin weyn, waa dhamaystay.
Maya, sida ugaa sii wadaaba laftigaaga sii daaba.
Sida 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 sida.
War waan islaamay dhammaantiin, nin weyn iyo
Dhow dhow Ranow, nin aqoon-yahanana waa inoo soo galay bal.
Raan uu soo galay Raan.
Raana waa dadka bal waqooyi bari bal aan isleeyahay inuu wax fahmayan kara waa ogaan doonaa caawa.
siyaasadda Raan waxbuu fahmaa, laba erey baan dhahayaa. Horta anigu waa saan sheegtay, waa jecelahay dowladda Soomaaliya in la challenge gareeyo, wixii khaladka gashana la sheego. Waa saad aaminsantahay nin weyn, waa isku fikradda, anigu waa isku midba ka wada simannahay. Laakiin meesha waxaa jira dadka ka hadlaya hadda wiilka reer Puntland qolka soo karaya oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu neceb yahay maamulka waqooyi bari state.
Maya maya. Maya, hadda Ogaas, ogaas aan ku qabto.
May Tusaale usoo qaatay macnaa kuwa
Ogaas aan ku qabto, ogaas aan ku qabto, no, hadda
ma hal erey baan dhahaya nin weyn, macnaa fikrad baan soo qaadaya, dhegeyso.
Qabo uu soo qabo.
Fahmin baniyo ya.
Ah, muud gal dirika, muud gal dirika qoranta super ku qoranta.
Inaadeer ogaasow, ogaas aan ku soo celiyo ogaasow.
May ma ka hadli maayo, macnaa waa sax santaa.
Ma rabo maani fiiri.
Daba ugaas dooda ha naga duwantana, mawduuca naga duwan.
Wallahi wallahi dacad buu hadlay, wallahi wallahi ku dhaaf.
Puntland iyo Majeerteen iyo qabiil iyo midna ma rabo.
May wallahi ana qabiil ka hadlay.
Anigu waxaan maya, xitaa inaad dhaliisho ma rabo. Anigu waxaan rabaa aragtidan usoo
Okay, si kale daban baa halka kugu sheegay, dhegeyso.
Inaad aragtidan ka fiiri horta Horta dee aragtidaada ka hadli maysid, aragtida qolka aan soo dhigtay baad ka hadlaysaa, dhegeyso, aragtidaada ma ahe.
Aragtida kale horta Xasan Sheekh Maxamuud.
Anaa waa kaa horeeya.
Inaad aragtida qolkan anigu aan kaga hadlayaad kaga hadlaysaa, aragtidaada maaha. Haddaad wax ku darsan karto, haddaad falanqayn karto, haddaad taasaan rabaa. Laakiin Puntland ma maagayo, Majeerteenna ma maagayo, Isaaqna ma maagayo, cidna ma maagayo.
Inaa dad la maago waaba khalad badee anaga.
Maamulka Dowladda waxaan haystaa Xasan Sheikh iyo qaabkii wax u shaqaynaya.
Dee Xasan qaabka waxooda qaab khaldan waa jidhaa, waa sax. Yaa kuu diidaya inuu
Kan Majeerteen halkan waa u soo saaray inay dhaliilaan oo ay runta ka sheegaan, iyo anaa soo saaray inaad wiilka Majeerteen uu caayo Xasan Sheikh.
Dhegeyso, waan ogahay inaad waan ku ogahay, dhegeyso. Hadda wasiir Geesood qaab ku hadlay qaab fiican oo wanaagsan bay ahayd. Maamulkiisa kama soo horjeestan waqooyi bari state, wuu taageeray. Qoraalkan markaa dib u akhrisay xataa wuxuu leeyahay madaxa Soomaaliya waa in ay ku dhacaan oo Laascaana tagaan, waqooyi bari tagaan, dowladduna in cid kale Somaliland ku qanciso gobolada tan iyo nidaam noocaas buu ka hadlayay. Taa wuu ku saxsan yahay, waa sax, waa si aduu sheekada hadda wadidoo kale weeye. Dowladda Soomaaliya waxyaalaha khalad ka gashay waqooyi bari state inay ka hadlaan dadku si aad adu aaminsantahay oo kale, maamulkaa waa aaminsantahay, sax. Laakiin waxaan ku dhahay kuwaba aqoonba waqooyi bari state aan raali ka ahaynba, magacooda xataa maqli karin baa jira oo maamulkan horta jiritaankiisa ma aaminsan yahin horta weye. Qofkaas kale waa khaladooda ka dhaa. Hadda runta laga hadlaa fiican. Tusaale waxa kugu filan shalay markuu wasiirkan hadlay, Caydii Dir hadlay, dad badan oo reer Puntland waxay ku dhaliileen ninkaas. Wuxuu sheegay Sool iyo Sanaag iyo bariga Tog Dheer inayna Somaliland goosan karin, xadkayga wuxuu yidhi annagu waa Ceergaabo, guryuhu waa isku dhisan yihiin. Muxuu ka raaligeliyay Puntland? Puntland aad bay ugu xumaatay. Maxaa u tiri saas baa la yidhi. Macnaa xadku wuxuu noqonaysaa Yoocada iyo Ceelaayo oo kale. Hadalka horta xagga ka fahan baasha xaqiiqada fiican.
Ha May, ha, waa run taas waa fiiri sax inaad fiiri ina Caydiid inuu intuu hadlo ay Puntland ka daba hadasho.
Taas kale, ha, may tusaale
Mataqaanaa siyaasadda cidda ka shaqaynaysa yaa creditkaa yaa leh? Puntland male creditkaa.
Waa ogahay.
Creditkaa ciraale niyow. Waa siyaasadda waa markan aan kula fiiri, waa markan aan kuleeyahay cirahiisu wuu wingareeyey siyaasadda Geeska Afrika dhammaan, wuu wingareeyey Puntland heshiiskoodii iyo wuxuu ku qanciyey in ay Puntland waxay doontaa uga jeedo, wuxuu ku qanciyey inaan la ismucaaradin, lagu taageero goonigosadka.
May xataa Caydiid xataa oganaya.
Way heshiis bay ku ahaayeen horta. Dhegeyso.
Hadalka Cayd
Heshiis bay ku ahaayeen. Ina Caydiidna wuu taraaraxay oo dhulbahantinimadii baa qaaday oo wuu iska hadlay. Siyaasaddii Puntland ee madaxweynuhu aaminsanaa kamuu hadal. Markiiba maad aragtay Somaliland soo jawaabtay markiiba?
Waa maya.
Wasiir Juxo wuxuu wacay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Daniina Cirro wacay. Waxaa la yidhi afkiisu ku hadlay, isagana waxaa la yidhi lagu khasbay afkaa raaligelin bixi. Markiiba waa kii yidhi afkaygaan ku hadlay, afka Puntland kuma hadleen.
Halkaa waxaa kaga cad.
Qofkaa waxa eeg, yaa ka dambeeya? Aniga maay anigu waxyaalahan ka hadlay wey. Yaa waxaa ka dambeeya? Yaa credit-ka aan siinaya? Waa Ciraan siinaya. Cira. Siyaasadda Ciraa waxay ka shaqaynaysaa Puntland dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda, Jabuuti dhexdeeda, caalamka. Siyaasadda Ciraa meel walba taagan saa u walaaqaysa oo shaqaynaysa, fahan.
Waa taa waa ku fahmay, laakiin xataa hadalka Caydiid uu bixinaya raaligelinta anuu ku farxay, qaabka ugu farxaan ku fahansiinay. Dhegeyso, halkaa wuxuu ka tusay dadka reer Puntland inay yani dhulka xadkaa Somaliland uu sheegay ninkan inay bataatanba kasoo horjeedaan, ay yani Puntland ogoleenba yani ishka xadka Somaliland wuxuu aaminsan tahay Ceelaayo iyo Yucad oo kale. Qoraalku markuu raaligelin bixinayo, hadalka dadku waxay taqaan Caydiid inuu nin nacas doqon yahay. Farsamo sameeye, wuxuu yidhi mataqaanaa dad baa hadalkayga ka xumaaday, macnaa maamulkan aan la joogo baa ka xumaaday inaan dhaho Somaliland Ceelaayo iyo Yucad ma degtaan ee dhulkiina xadkiina intaa la goosta. Halkaa wuxuu bidhaaminaya caalam ka gadaya mataqaanaa dadka reer Puntland iyo maamulka Puntland ka socda meeshan inuu Somaliland dhulka Sool iyo Sanaag iyo Barka Togdheer u yaqaaneen dadka reer Puntland. Siciidani baa afkartiisu ka hadlay. Waa ta koowaad weeye. Qofka noocaas maanta ma kala hadli karaa Xasan Sheikh baa Waqooyi Bari kasoo horjeeda? Waa sax, Xasan kasoo horjeedi karaa Waqooyi Bari waa nin shisheeyaa loo arkaa, nin Abgaana waa Islaa maba xumaba, si kale qabiil laga tago. Kan kula dhashaa libax isku xiro reer Puntland waa tolkay, waa sax, waa runtiis, waa tolkiis, waa adeerkiis, waa ehelkiis weeye. Laakiin jiritaankaada ku ogolyahay weeye meesha imaanaysa. Tusaale, Cali Khaliif Galaydh hadaleysa markaa dib u dhegeysto wax badan baad dareemaysaa. Maalintii Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ra'iisul wasaaraha ka dhigay Cali Khaliif Galaydh waa lagu kacay. Caawa Libax Xasan Qaleen oo waha weeye. Haddii aabihi laga dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dadku leeyahay waa ehelkii waalis, waa runtii, waa ehelkii waalis weeye. Haddaan anaga xilka kala siin oo kula dagaalayaane miyuu ku ogolyahay? Marka qof sinaantaa diida looma ogolaado. Maamulka Puntland uma dhaliilayo, laakiin waxaan ku hayaa hebel baa ku maagay awal baa Dhegeyso inaad aragtay.
Tokyo, Tokyo, Firi, Tokyo. Maya, Tokyo dhegeysadee. Waan ku ogolahay taas, waag inay saas samaynayaan, laakiin maxay samaynayaan? Adoo isaga inaad horta inaad In yar hortaykaadii habadii eeg, taasi waa rabitaan.
Hadda qofka kala hadli karaa Waqooyi Bari kala hadli karaa.
Waxay rabaan maadaama ay majority-ga Daarood ee degan qaaradda sabanka iyagu yihiin inay haddii 4.5 iyo qabiil wax lagu qaadanayo qofka u sarreeya inay noqdaan. Taasi horta raba waa rabitaankooda. Okay, Daarood hadda Daarood baana le, laakiin Daarood waa inuu isagu noqdaa buu taagan yahay. Okay, haddana muxuu samaynaya marka adiga aad kugula dagaalamo? Yaad u baxsan? Ciddii aad u baxsan lahayd wuxuu yidhi masaajidka, war masaajidka xabad baa socota, suul masaajidka, suul masaajidka bay ka dhacaysaa. Xamartii aad u carari lahayd iyo Hawiye aad u carari lahayd baan iyagiina Daarood ku arka. Eeg, ma jeerteen haddaabaad ka carari lahayn, booba ogolaan lahayn be aan ka carari lahayn, masaajidkee u cararna? Bal masaajidkee sheeg aan galno. Soo kan Soo kan masaajidkii Soomaaliyana soo tan Daaroodnimo lagu dilayo oo laleeyahay arrin daaro maamul Daarood hanugu aqoonsan.
Waa sax. Aniga deegaanka laga cararo.
Marka inaad iyaga barido oo aad iyaga aad walaala la dhigato oo aad la shaqayso ba dadka ku khasbaysaa.
Inaad siyaasadda qabiil ma leh. Siyaasaddu inaad qabiil ma leh. Marka runta laga hadlaa fiican, waa sax.
Qabiil bay leedahay inaad no, waa qabiil.
Dadku ehelka may macnaha
Siyaasad inaad siyaasadda anaa taa kaa diiday. Siyaasadda Soomaaliya ku saabsan qabiil bay salka ku haysaa.
may ku
No.
Waa sax de, inaad markuu diidaya, laakiin su'aal baan ku hayaa.
No. Siyaasadda Soomaaliya qabiil bay salka ku haysaa, waa qabiil.
Laakiin horta fikraddan ka hadlo, macnaha taqaanaa yacni qofkan horta iyo wax kula raaday baa la yidhi. Maamul hadda Waqooyi Bari State waa dhisatay, dadka reer Puntland oo dhan way taageeraan. Marka laga rabo systemkan ka dhisan Puntland, Siciid Cabdillahi Deni maane, dadka ugu dhow Siciid Deni ehelkiisa ah waa dadka taageersan maamulka Waqooyi Bari State weye, sidii Suldaan Garaas oo kale, Boqor Burhaan oo kale, ehelka Siciid Deni weye, Cabdiwali Cali Gaas oo kale, madaxweyne maalin ka dhamaystay hadda xilka digay maa reer laga carrimayo. Systemkan Puntland meesha ka dhisan, ma ninku yiri markuu Wasiir Caydiid uu hadlay oo xataa hadal ficil qaada oo yiri annaga ma ogolin xadkayga, waxa weeye meeshan maxaa la ii sheeg Ceergaabo gudaheeda baan guryaha xataa iskuma ka dhisnan buu yiri. Marka la yiri raaligelin hadalka ka bixi la yiri, macnaha yaa lagu raaligelinayay? Somaliland baa lagu raaligelinayay, sax? Si kasta ciraha.
Ha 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 Ha, Somaliland baa ku raaligelinaya.
Sug. Ninka maanta Ninka maanta, okay, ninka maanta Ha.
Siyaasad baa ka dhexaysa. Heshiiskooda saa aha.
Ninka maanta duq dhow Waqooyi Bari State Xasan baa dibadaabanaya, asagu olmi kula rabay maamul kulama rabeenba. Waa madda kuwaad ka hadlaya. Tan wasiir goosada halkiisuna 100% baad xuseen. Waa siyaasad nin weyn weligan ka soo jeestay maaragtay. Waa sax, siyaasadda qofku waa inagu jaalan garan karo. Xasan Sheekh waa inuu waxyaala Waqooyi Bari State ku sameynaya khaladaadka waa in la arko, laga hadli karo, waa sax wey. Ma qofka in hoos keliya madaxa la dugso looma baahna, laakiin ninka wax kula raba iyo qofka wax kula raba laba kala tahay.
Soo dhawow caaqil, Soo dhawow caaqil, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya.
Tan kale hadheen in arday tan kale hadhaan ku fahansiinaya.
Waxaa nin baa hadda kor waxay maamaah yani nin baa ku maagaysa awalba waa sahaynay. Kan kula dhashay ehelka ina maamul noqoto ma jecelid. Maxaa u dhimatay? Hadda kahor tusaalan kusoo qaatay wiil isku tartiina Axmed Xaydar la dhihi jiray. Wallahi keli waaba maanta la joogay, Boosaan joogay, waxaan joogay Garowe, Garowaan joogay. Xabad markay socotay beed Laascaana u soconay. Maamulaa garaadada Laascaana soo galan, tan aan u dhiman doono aakhiro makhaarti been ugu farmaysaan biir. Waxaan u dhimanaa biir maamul aan leenahay iyo dhul aan leenahay inaan dowlad ka noqono. Dadka kan maxay u samaysteen maamul u samaysteen? Wax kale maaha, si u wada joogi lahaayeen. Haddii maamul ku biiraan oo dhibaatada ku dhacdo, dee maamish si hore si 2008 Laascaana noqonaysaa. Macnaa dadka waxu dhinteen maamul ay leeyihiin. Haddii loo wiilka reer Puntland, reer Somaliland waxay kelmad isticmaalaan, waxaa kamid ah mataqaanaa, waxay mataqaanaa reer Waqooyi Bari ama Puntland ku biiraan ama Somaliland ku biiraan, maxay kamid ah isaga mataqaanaa sida kuwa dhow u kala yaacaan. Laakiin haddii dowlad meesha ka timaado, raalli kama aha, wax kale ma inaa interest wey siyaasaddu weye. Xoolihii lagu dhisay Laascaan laga qaadi jiray, Hargeysa lagu dhisi jiray. Kan Puntland maanta banki qiyaama ku yaqaana shalay garow saas ahaan jidhi waxba kuma soo gaarsiin karo lacagtaa qaadan jiray.
Soo gabagaabi, Soo gabagaabi Tokyo.
Haa.
Inaade.
Marka inaad waxaan ku leeyahay anu ma aaminsani, waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari State inay dowlad noqoto. Hadalkana waa ka baxay, hadalkana raansi.
Horta waxna waa dacayad, waxna waa fact iyo xaqiiqa aan taabto.
Libano.
Anigu
Libano, waa ku siinaya hal qof baan. Libano, hal qof baan siinaynaa, dabeedna khudbadaadan kugu soo wareejinaya. Libano, caaqil halkaa ay fadhi baalkiina niyow haddii lagu soo sheergareeyoba maba arkaysidba. Horta hoos ma egtid miyaa wax lagu soo qoro, Libano?
Ma intaa meel baan ka dhurmaya, telefoonaan ku jira, maanaa mawjad baa haya.
Maya, baalka markaad ka baxdid waxaa la egaa bal waxa wax fariin kuu soo diray oo kale.
Message. Message-ka eegunba haddaba madsabyada message-ka eegunba igu cadibane, laakiin waa la qabsanaya.
Waaya, Soo dhow. Raam baan siinayaa laba kelmadood, dabeedna caaqilkan ku celinaya. Raano, soo dhow. Aragtidaan ka hadlayno.
Ba nin weyn horta waa ku salaamayaa.
Xitaa waxaan kuu siinayaa inaan aragtidaada ogaadaan rabaa, because anigu dadka aan caqliga ku tuhmayaad kamid tahay, because waxaan ka hadlayo.
Maya, Anigu hadal badanna waan rabay inaan yaro dhaho, laakiin mid baan kuu sheegayaa, waan kuu soo gaabinayaa. Horta deegaankeenna erey baan ku bilaabayaa. Xogay identity crisis baa ka yari jira runtii, oo yani waxa weeye exactly deegaankeena horta laba waxbaa jaangooya iyo dowladda Soomaaliyaba. Mid waa juqraafi, midna waa qabiil, waa laba arrin oo isa saaran. Soomaaliyana labadaasaa jaangooya, oo ah Soomaaliya dowladda federaalka 4.5 ay ku dhisan tahay. Then waxaa jira wax la yidhaahdo Somaliland oo iyadana dual track wax ku qaadato oo ase juquraafi ah ku dhisan, soona bilaabatay waqtigii New Dealka 2012kii. Marka Xamar marka la joogo, dynamiga siyaasadda ka jira waa laba dynamic oo isugan. Ninka la yidhaha nin weynow, exactly waxaana caddaynaya hadalka Cali Khaliif 2012 markaan Khaatumo dhisnay, koonfurta Soomaaliya Xamar geynay, dabarkii Khaatumo u dhaqaaqi weyday laba wax bay ahayd. Number one, Daarood oo dee qabiilkii 4.5 kii ah, iyo Somaliland oo juquraafi ah oo dhahasa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, goboladaas waa dhulka Ingiriisku haysan jiray. Macnaha ma fahantay? Marka yani waxa weeye sababta marka keentay arrimahan hadda inta badan Xasan Sheekh Maxamuud dabcan Waqooyi Bari dhisitaankii hadda la dhisay iyo in maamul ay noqoto uu aqoonsado, directly wax dowladda federaalka ka timid ma ahayn. Go'aan uu gaadhay oo isagu uu yidhi dhulkaas state ha noqdana ma ahayn, laakiin waxay ahayd inagu de markaan deegaanka nidaamka localka ka dhisnay, waa tii MOU-gu dhacay. MOU-gu markuu dhacay, Soomaaliya wadamaha saaxiib la ah marka waxay yidhaahdeen khatartan goonagoosadka ee ka jirta noordka Soomaaliya, the only way aad uga hortegi kartaa waxay tahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inaad nidaam u samaysid dawli ah, ee aadna federal integration ku samaysid oo dowladda federaalka qayb ay uga noqoto. Plus waxaa jiray yani waxa weeye tallaabooyin kale oo xagga amniga la rabay in la qaado oo muhiim u ahaa deegaanka ee localka dowladdeena hoose ee Waqooyi Bari iyo si guud Soomaaliyaba. Xasan partially shaqadii wuu qabtay dabcan, oo qaybtii nidaam dhisidda iyo waa la sameeyey in la dhiso administrationkii la dhiso oo constitutionkii la baas gareeyo oo dabcan dowladdii la dhiso, laakiin tallaabooyinka xagga amniga wuu ka gaabiyey. Talooyin kale u yimid ama cidhiidhi lama odhan karo, talooyin cidhiidhi kaga yimid kudladda ku matasha Somaliland Muqdisho ee joogta oo dhahay waxa weeye haddii nidaamkaas lagu dhaqaaqo, yani waxa weeye shaqooyin ABCD laga qabto deegaankaas, then dagaalaa ka dhacaya, dagaaladaa ka dhacana waxa weeye waxay sii fogeynayaa Burciyo Hargeysa. Then step back buu sameeyey.
Iyo weliba safaaradda Ingiriisku iyaduna role weyn ka qaadatay, waana meesha ka imanaysa in la dhaho maxaabiista la sii daayo, ha la wada hadlo, guddi ha la magacaabo. Aragti wuxuu qaatay ah neutral oo noqonaysa inuu dhexdhexaad ka yara ciyaaro, wadahadal la galo, la heshiiyo, laisu yimaado, arrimihii waqooyi barina hoos dhigid lagu yara sameeyo. Okay, marka waxaad u baahan tahay, nin weynow, inaad fahantid maxaa koos garaynaya waxan. Arrintan xagga ka imanaysaa? Ma arrin directly la xidhiidha Daarood ba, mise waa arrin directly la xidhiidha
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, baalkii yaraa leefkana qarxiya, leefkana qarxiya. Dad xoogaa waxaad moodaa inuu yar cuslaadee. Inoo garaaca wixii aan follow ahayn qolka follow ii dhaha. Dad xanuunsanayo raanow, dad xanuunsanayo oo reer waqooyi bariya ayaa waxay moodayaan inaan iyaga kaga soo horjeedno, laakiin siyaasaddan ka hadlayna ma fahansana. Base la soo adeegsanaya.
Ma Ii kaadi, ma ii kaadi. Marka arrintan ma arrin director oo Daarooda waa technically? Horta new cardkan dowladda Daarood in lagu xeeyo dabcan. Dee inagu we tried that. Puntland baynu dhisnay, Daarood baa lagu dhisay dabcan. Daarood may shaqaynin sidaynu rabnay, successful may noqonin because of dee Puntland Daarood baynu ku dhisnay, laakiin geographically deegaankeenu dhulka lagu dhacaa oo yani wey dhulkii Soomaaliya dee qaab ay isugu timid baa jirta, oo Soomaaliya laba gumaystaa gumaystay, two different identity bay kala ahayd. Maadaama ay sidaa kala ahayd, inaynu Daarood wax ku dhisno dan waxay keentay in dhulkan dispute galo, la yidhaahdo wax la yidhaahdo Puntland iyo dad Somaliland la dhaha isku haysta, innagana aynu noqono dad completely ka ah irrelevant.
Su'aal aqoon yahan, aqoon baa iga kaa dhadhantay, su'aal baa halkaa kaa weydiinaya. Innaga in daaroodnimada iyo 4.5 ka iyo in waqooyinimo aan koonfur xitaa haddii lala midoobayo wax lala yeelanayo aan waqooyinimada istaagna, keebaa dan inoogu jirtaa?
Ii kaad, may waanu imanaya, ii kaadi. Eg, marka xoogay waxaa dhacday.
Maya, dee su'aasha iga jawaab.
May, waa u imanaya, waa u imanaya. Hadalka yar aan isku xidho runtii. Meel fiican baan marinaya. Waa su'aasha waan ka su'aal muhiima wey su'aashaasi. Marka xoogay arrintaas waxay keentay xataa innaga dadkeennii in identity crisis ku dhaco, oo qofka hadda Dhulbaanta markuu Xamar joogo wuxuu represent gareeyo confuse badan baa ka jiray, oo ah ma Daarood baa tahay oo qof Daarood oo Daarood baad Soomaaliya kaga mid tahay, ma Puntland baa tahay oo Puntland baad kaga mid tahay, ma reer waqooyi baa tahay, waqooyi baad kaga mid tahay. What do you represent? Identity crisis baa inugu dhacay politically iyo sociallyba inugu dhacay. Waa arrinta marka keentay in la yidhahdo dhulkan nidaam ha laga sameeyo waqooyi bari ama gobollada Sool Sanaag iyo Togdheer dadka degan waa in nidaam loo sameeyo mideeya, ilaaliya danahooda iyo siyaasadoodana waxa weeye iyo waxyaabaha waxa weeye aasaaska u ah social lifekooda ana ay ku ilaashadaan kuna horumariyaan. Maadaama hadda halkaa la joogo oo aynu bartaa taagannahay, arrinta shirka markaanu imaado waan soo dedejinay inaan kokoobaan rabaa ka dhacay Muqdisho. Horta shirkaasi wuxuu jawaab u ahaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku shireen niman xildhibaano ah oo ka soo jeeda Burciyo Hargeysa oo claim gareeyey. Ereygaa u fiirso, waxay claim gareeyeen dhulkii waqooyiga la odhan jiray inay represent gareeyaan iyagoo halbeel ah. Waxay soo qaateen Cali Khaliif oo yidhahdeen ra'iisul wasaaru ka noqday Soomaaliya oo annaguna matelayey, oo because of maadaamaanu north ka nahay oo reer waqooyi nahay. Then waxaa timid aragti odhanaysa maxay u condemn gareyn waayeen haddayba northka matelayaan? Laba su'aalood baa ka soo laabtay. Haddaad reer north tihiin aad matalaysaan, number one, maxaad u condemn gareyn weydeen ama u dhaleeceyn weydeen aqoonsiga dowladda Israa'iil iyo xadgudubkay ku samaysay Soomaaliya, territorial integrity, sovereignty waddanka? Waa ta koowaad. Ta labaad, haddaad reer waqooyi unionista aad tihiin, midnimo rabtaan, maxaad waqooyi bari u soo dhaweyn weydeen? Eg, maxaad waqooyi bari u soo dhaweyn weydeen? Yani waxa weeye dowlad dhiskeeda uga qayb qaadan weydeen, u garab istaagi weydeen, u garab istaagi weydeen, ugu ololeyn weydeen? Because of ma samayn karayaan, because halka hypocrisy baa ku jirta, munaafaqada odhanaysa they are the process.
Ana iyagu Somalilander ahayn mid intaa fahansanayn.
Technical waa meeshaan u soo socdaba dee, waa meeshaan u soo socda. Technically marka halka waxaa ku jirta hypocrisy odhanaysa, yani waxa weye ideology ahaan waa Somaliland fikirka ah bay qabaan, laakiin marka la hadlayo iyo narrative-ka la riixayo, waxaa la riixaya wixii la odhan jiray dhulkii British Somaliland dadka ku nool oo dhan, which by the way aan isku aragti ka ahayn arrimaha siyaasadda iyo mandaqada waxda iyo mandaqada waxa ka jira. Arrintaas marka waxay keentaa reer waqooyi bari inay yidhaahdaan, okay, maadaamay sidaa tahay, golaha baarlamaanka qabiil baa lagu joogaa. Dan qabiilka iyadoo lagu joogo waxaa jirta kudlad 56 xildhibaan ah oo ka soo jeeda ilaa goboladan dee yani waxa weeye Somaliland ka talisa ilaa dee Awdal ku dar, Oo 56 ah.
Horta mid ogow oo xildhibaano waqooyi ma jiraan, waa Dir iyo Daarood, ha qaldi.
Exactly, dame waana kuu sheegaya.
Xildhibaano waqooyi iyo shuraakaynu kunay ma jirto oo dee maynaan 50-50 u qaadan.
Ma waa ogahay, ma waniga maargaraynaya. Ma waa maargaraynaya, waa maargaraynaya.
Laakiin xildhibaano waxaynu Dir iyo Daarooda.
Ha, ma waa ogahay, waa ogahay, waniga maargaraynayaba. Xildhibaano waxaa jira 56 oo kasoo jeeda deegaanadaas lagu doorto Muqdisho ee inta badanna siyaasadda Soomaaliya jaangooya. Ereygaa u fiirso, siyaasadda Soomaaliya weliba xagga presidentiga jaangooyn weyn kule, oo dee tii keentay in Deni uu ogolaado in Sanaag lagu daro Somaliland si 56da xildhibaan Ciro uu uga ololeeyo si uu madaxweyne uga noqdo Muqdisho. Innaga marka waqooyi bari waxaa imanaysa aragti odhanaysa: xildhibaanadaas see lagu kala furi karaa, see lagu heli karaa dad pro innaga ah? The only way oo marka pro innaga ah ay lagu heli karo dad ah, dee technical reer Sheekh Isxaaq, maadaama waxa weeye ina dhex mareen, logical macquul maa xildhibaan reer Sheekh Isxaaq inuu pro waqooyi bari noqdo. Marka waxay noqotay arrintan waqooyi USB iyo B iyo Ciisiya Samaro iyo cards noocaas in la ciyaaro. Waana arrin ku saabsan gudaha Muqdisho iyo isriixa iyo waxa weeye xafiiltanka ka dhexeeya xildhibaanadan ka soo jeeda northka dhammaantood, laakiin kala aragtida iyo ah ajandaha ah markay noqoto siyaasadda. Laakiin maaha fikrad waqooyi bari siyaasinaas state ay qabto. Taasi waa taa. Waxaan uga baxayaa waxay tahay, ninka la yidhaahdo nin weynow, siyaasadda Soomaaliya hadda dee waqti waxay yara marsaa cakiran runtii, oo yani geopolitics iyo howlaha la galay. Waqooyi bari innaga haddaaban u imaado su-aasha xataa aad weydiisay, identityga dadkeenna in mar dambe uu lumo oo identity crisis dhacdo in la aqbala ma aha. Dhulkeenna iyo dadkeennu dhulka Ingiriisku ka tirsan yahay. June 26 baynu dabaaldegnaa, laba gobol bay ahayd, waqooyi bari baynu nahay. Yani waxa weeye secessionist mana gorgosid ma nihin.
Firo, adaa ku wata hal su'aal ma ku weydiiya, garad adaa ku wata hal su'aal ma ku weydiiya?
Armaya, bal ha soo gabagabeeya, su'aal weydiinaya.
Ika secessionist ma nihin inagu, the unionist baynu nahay. Laakiin dowladda federaalka ah maadaama mistake-ya ay samaysay, talooyinkii loo soo jeediyeyna yani waxa weeye aysan qaadanin waqtiga MOU-ga, this time aniga waxaan arkaa opportunity weyn baa ina hortaalla. Waqooyi bari dowladeeda iyo hogaamadeeda waxaa looga baahan yahay inay demand gareeyaan waxa ay leeyihiin, inay waxa weeye dowladda federaalka ah, waayo arrin run ah baa jirto dhab ah. Soomaaliya hadday kala go'ayso, hadday wada jiraysaba, the key point waa waqooyi bari. Mustaqbalka Soomaaliya meesha yaalla waqooyi bari wey. Hadday kala go'ayso iyo hadday wada jirayso iyo qaabka loo handle gareyn doono mustaqbalka halkaasay taallaa.